Wafdi uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, oo dhowaan soo gaadhay waddanka Uganda, ayaa kulan laba geesood ah la qaatay dhiggiisa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Uganda, Mudane Wilson Balamangangi. Kulankan ay goobjoog ahaayeen taliyaha guud ee ciidamada militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, danjiraha Soomaaliya u fadhiya caasimadda Kambaala, Cali Maxamed Maxamuud Cagabaruur, iyo saraakiil kale oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ka wada hadlay xoojinta iyo adkaynta danaha labada dal. Markii uu soo dhammaaday kulankaasina waxaa saxaafadda uga warbixiyey wixii laga wada hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, Xasan Maxamed Gacaliye.
Waxaan maanta Kampala ku soo gabagabaynay shir socday 4ta Agosto ilaa 5ta Agosto oo maanta ah. Shirkaasuu ka koobnaa guddi wada jir oo hogaaminayaan labada wasiir oo gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Uganda. Waxaana intaa u dheer shir kale ee madaxda ciidamada dalka Soomaaliya iyo Uganda ay ku qabsaneen isla maanta. Shirka wuxuu ahaa mid wada jira oo labada taliska iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya qayb ku lahaayeen. Marka shirkani waxaa laga shaqaynayay isafgarad in la ballaariyo isafgaradkii 2016kii ka dhexeeyay labada dowladood, kaasoo taabanaynin arrimaha ciidamada iyo amniga. Annaga waxaanu ka shaqaynay wixii annaga naga quseeyey arrimaha ciidamada, sida labadeena dal u samaysan lahaayeen iskaashi amni ciidan. Marka waxaan rajaynaynaa kolley in maalmaha soo socdo waxaanu ka shaqaynay miro dhalkooda in la arki doono.
Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, MMTV, Kambala.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.